Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii warbaahinta Daljir. Waa Sabti, 10-ka bisha Agost 2019-ka. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: maamulka gobolka Bari iyo laamaha ammaanka ee gobolka ayaa mamnuucay in maalinta beriya salaada ciidda lagu tukado garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso, iyagoo dadka amray inay ku tukadaan masaajida kala duwan ee magaaladaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa hogaamiyey wufuud dalxiisayaal Soomaaliyeed ah oo tegay degmada Ayl ee gobolka Nugaal iyo deegaano kale oo dalxiiska ku habboon oo Puntland ka tirsan. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna, maamulka degmada iyo guddiyada xaafadaha ayaa bilaabay olole nadaafadeed. Isla wararka Gaalkacayo, waxaa lagu soo gabagabeeyey xuska toddobaadka dhaqanka ee gobolka Mudug oo lagu qabtay toddobaadkan magaaladaasi. Intaasi daawadayaal waa warkii oo kooban ee u diyaar garoobay isagoo fidsan. Hagaag. Maamulka gobolka Bari iyo laamaha ammaanka oo shir ku yeeshay magaalada Boosaaso ayaa mamnuucay maalinta beriya in dadku ay ku tukadaan garoonka kubadda cagta ee Boosaaso. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo iyo mas-uuliyiinta laamaha ammaanka oo duqa degmada weheliyo ayaa shir jaraa'id ay wadajir u qabteen arrintaasi kaga hadlay.
Salaan kadib, waxaan halkaan uga hambalyeynaynaa dhammaan shacabka muslimiinta ah, shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku nool gobolka Bari iyo degmada Boosaaso. Waxaan leenahay hambalyo, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa acmaashii wanaagsanayd oo 10-ka maalmood la soo waday in Ilahay naga aqbalo, acmaasha khayrka oo maalinta Carafada ah inuu si gooniya Ilahay nooga aqbalo baan Ilahay ka rajaynaynaa. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Intaa kadib, waxaan rabnaa inaan u iclaamino dhammaan shacabka ku dhaqan degmada Boosaaso in berrito, haddii Allah awooda la idmo, salaada ciidda aynu ku tukan doono masaajidada magaalada, annagoo hakinay in lagu tukado garoonkii ama isbartiibada kubadda cagta, garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso, kadib markii aanu daraasaynay ama aanu la kulanay bulshada qaybaheeda kala duwanaa, kadib markii sanadkan maadaama Ilaahay raxmadiisa ay da'day, magaaladana si xoog leh xawliya looga xagaabaxay, dadka harsanaana oo shaqooyinka iyo arrimaha kaleetana ay maanta u ambabaxeen inay la soo iidaan faamiliyadooda. Sidaa laayigeed waxaanu istusnay maamulka gobol iyo heer degmada in ciidda aanu kula tukanno dadweynaha reer Boosaaso masaajidada, aysan jiri doonin fagaarihii la isugu imaan doonay.
Fiican yahay 100% wey, laakiin waxaan rabaa inta la tukanayo 6da aroornimo, 6da habeenimo, saqda dhexe ilaa iyo 4ta saaco la tukan doono inaan wax baabuura soo socon doonin baa oo baabuurtu ay dadku soo lugayaan. Waaba si sharciga culimadu haddee waa wax inoo bannaan inuu qofku soo lugeeyo oo lug ku yimaado masaajidka, lugna kaga baxo, dhanka kale u lugeeyo. Waa wax ajar ugu kordhaayo wey. Marka laaligeed waxaan leenahay baabuurta dhaqdhaqaaqeedu waa taagan yahay. Qof walba waxaan leenahay baabuurkaaga iska dhigo guriga, adoo nabada soo bax, masaajidkaaga ku tuko, kabacdina u noqo adoo nabada. Nabad baan ku wada ciidaynaa. Dadweynaha iyo shacabkana waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda barakaysan. Waxaan leeyahay aan wada shaqayno.
Kulli caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Farxadaynu ku wada ciidno Ilaahay idinkii iyo nabadgelyo iyo si amni baynu ugu wada ciidi doonaa. Dhammaanna muxuu waa ka qayb galaynaa mas-uuliyiinta gobolka iyo golaha xukuumadda wixii meeshaan gobolka jooga. Dhammaantaya waxaanu la tukanaynaa dadka. Waxaa laga yaabaa in qaybo kale ee degmooyinka kale ay gaaraan oo aan isu qaybino, laakiin inta badan halkaa lagu wada tukanaya. Mar kale waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Culimmada waxaan rabnaa inay muxuu ahayday nabadgelyada laga hadlo, in waxyaalaha muxuu ahayday jira oo hadda magaalada lagu soo batay laga hadlo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaadhsiinta iyo dalxiiska ee Puntland Mudane Cali Sabarey ayaa hogaamiyey wufuud dalxiisayaal Soomaaliyeed ah oo gaadhay deegaan xeebeedka Ayl ee gobolka Nugaal oo dalxiiska ku habboon iyo deegaano kale. Mas-uuliyiinta dalxiiska ka qayb qaadatay iyo wasiirka ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaa safar shaqo noogu yimi wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka degmada Ayl oo ah degmooyinka Soomaaliya ugu qadiimisan oo taariikhdooda ay ka bilaabmato xilligii halgankii Daraawiishta oo ay calaamadii taallo sartii Daawad. Xilliga ay qaadatay degmada waa xilliga udhexeeya ilaa 1927-dii ilaa 1930-kii. Intaas degmay ahayd. Xukuumadihii soo bedbedelayey ilaa hadda aan joogno xukuumadda Puntland maamul baa ka jiray. Waana degmooyinka aadka ugu wanaagsan dhinaca dalxiiska. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inuu noo yimaado wasiirkii hawshaa qaabilsanaa. Waxaanuna rajaynaynaa degmada oo waxyaalaha dabiiciga ah caan ku ah in wax iska bedeli doonaan dhinaca maaragtay huteelada iyo waxyaabaha tanaasulaadka tasiilaadka ay dadku u baahan yihiin, insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa safarta dambe wasiirku noogu yimaado inay sida tan iska bedeli doonto.
Eyl markaan arko, waxyaabaha maskaxdeeda kusoo dhaca waxaa ka mid ah inay tahay Kismaayada Puntland, sababtoo ah waxay kulansatay Eyl xeebtii, xoolihii noolaa, beerihii iyo webiga Jubba annaga nooga dhigan durdurka nugaaleed ee Eyl mara. Eyl waa xarun dalxiiskuna wuxuu ka mid yahay serviceka adduunka waxyaabaha dhaqaalaha ugu badan laga soo xereeyo. Marka haddii dalxiiska Eyl la dardargeliyo, waxaa ii muuqata inay noqonayso il dhaqaale oo shaqo abuur ummaddii oo abuurasa, magacii ummadda kor u qaadasa.
Gudoomiye, annagu ujeedkayagu wuxuu ahaa bal inaannu qiimayn ku samayno Eyl siday diyaar u tahay. Waxaan ku soo talagelaynay waa degmo taariikhina ku duugan tahay oo halgankii Daraawisheed xarumihiisii ka mid ahaa, iyo dhul bad iyo dalxiis iyo kalluun iyo xoolo iyo beero, intaasba ay wada koobtay. Waanuna ku aragnay, waana ku faraxsannahay. Insha Allahu shir maalgashi oo ka dhici doona Garowe bisha Sebtembar 15-keedana warbixinta iyo muxuu ahaa wixii aanu ku aragnay waa ka jeedin doonaa. Waxaana idiin soo socda oo sidaad warka ku maqasheen in jid lagu dhiso Garowe iyo Eyl dhexdooda. Khayraadka baddeenna inaan ka faa'iidaysano isna. Howluhu waa inoo dardargelayaan. Waxaa laynaga rabaa waxaa weeye inaynu u diyaargarowno. Dadka imanaya meel ay ku degaan waa inay helaan.
Degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna, maamulka degmada iyo guddiyada xaafadaha ayaa si wada jira u bilaabay olole nadaafadeed oo xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi laga sameeyey, gaar ahaana xaafadda Israac. Dadkii ka qayb qaadanaya ololaha nadaafadeed ayaa soo dhaweeyey maamulka degmada abaabulkiisa iyo kaalinta shacabku ay geysanayaan.
Run ahaantii halkan waxaa ka socda ololo ballaaran oo isku tashi ah. Waxa annagu aan go'aan ku gaarnay inaan naf iyo maalba aan u hurno xaafadeena bilicdeeda iyo horumarkeeda iyo amnigeeda. Maanta wuxuu baalkii hawshan waxay ka bilowmatay block 3. Guddigu xaafadda waxay xaafadihii u qaybiyeen block 1, block 2 ilaa iyo 6 inta laga gaarayo. Marka waxaan rajaynaynaa hawshan hadda halkaa ka socota in hawl ku dayasho mudan weeye. Xaafadaha kale aysan hawshaas ka soconna, insha Allah waanu gaari doonaa hadduu Alla idmo. Puntland ha isku tashato sida hore loo yiri. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, hadduu Alla idmo, in xaafadda amnigeeda iyo hadda halkan waxaa ka jira suuq dayacan. Waxaan maamulka aan ka rabnaa, ka codsanaynaa haddaan nahay xaafadda Israac, in suuqaana loo dayactiro.
21 beri baa hadda joognaa. Maskaxdayada iyo caqligeennuna wuxuuna tusay in wixii xaafaddaas iyo ay ku horumari kardho inaannu maaragta waxa weeye aanu maskaxdeenna ka tuujinno, shacabkeenna la kaashanno iyo degmadaba. Shacabkii taageeradiisii iyo codkiisii iyo xooggiisii intaba waa muujiyey. Degmadana waxaanu ka rabnaa iyadana sidoo kale doorkii ay lahayd inay ka qaadato. Waxaan intaa ku darayaa nimanka gawaaridan la oo degaan oo wadani oo aad iyo aad waxa weye ugu tacaruqay wax kasta oo hadda maalin dhaweyd sidoo kale yeeleen saata waxa weye lix gaari baa shaqaynaysa, lixdaa gaari ilaa berrihii saa damban inay shaqeeyaan waa rabnaa. Waxa weeye waa wadaninimadii ay sheegteen baa runa. Iyadana in waxaan rabnaa degmada iyo shacabku intaba u tixgeliyaan arrinkaas oo wax loo ogaada ay tahay. Xaafadahana waxaan leeyahay laan walbay saasaa lagaa rabaa.
Maanta shucuurtayda lama soo koobi karo, aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay golaha deegaanka iyo maamulka degmadaba. Waxaannu mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa xaafadda maamulkeeda, dhallinyaradeeda, haweenkeeda, odayaasheeda oo si isku tashiya u dhisanaya xaafadoodii, bilicidoodii hagaagsanaya. Runtii wadaniyaddii la sheegi jirayba xaafaddaanay ku soo idlaatay.
Annaga guddigeenni dhisidda xaafadaha markaan dhisaynay xaafadaha, Runtii saan umaanaa qabin hawshu inay noqonayso, laakiinse maanta waxaan aragnay hawl dhiirigelin oo noqota sida xaafaddu hadda u abaabulan tahay, geedihuudyada hadda la jarayo, geeskaasi, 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 inta gees ka socota, shaqada baaxadda leho socota, waxay dhiirigelin oo noqonaysaa hadda hawshii kaloo aan qaban lahayn oo xaafadaha oo garsoor iyo horumar iyo aan ka qaban lahayn. Marka runtii waxaan aad ugu dhiirigelinaynaa guddoomiyaha qaabkan isku wadkaayo oo xaafadaha iyo xildhibaanada iyo dhallinyarada shaqaynaysaba au iskugu xirayo.
Waxay annaga noo tahay farxad bay noo tahay, annaga iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada. Dadka waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay waddankooda inuu tuso, in Ilaahay lexjecladii waddanka dadka Ilaahay qulubtooda geliyo. Dad waxaa lala shaqayn karaa waddan kale wax ku leh, ee waddanka dad dhibkiis ka shaqaynaya waxba looma qaban karo. Qashinka diiniyan xataa xaaraam wey. Inaad dariiqa wax ka qaadaan, inaad dariiqa wax ka aruursaan maaha in lagu abaalmariyo, ee waa wax xaq u leedihiin. Annagana cid kastoo horumarka degmada ka shaqaynaysa horumarin bay nagu leeyihiin, xaafadaha xataa waa ku horumarinayna.
Waxaan leenahay waxaad tihiin xaafadda koowaad oo ku dayashada mudan oo aan rabno ama rabta in lagu dayo.
Maadaama aan ilaalada deegaanka nahay, annaguna wixii naga kiin aadan ka ciidan ahaan oo idinku yimaada waa idinla qabanaynaa haddii lahayd. Wix caqabada idinku timaada, markii geedkan la dhammeeyo qashinkana in lagu daro, dhagaxa waddada yaalla lagu daro, xataa kaas sida sharci darrada ugu rogan waddooyinka oo waddooyinka ciriiriyey oo dadku ku rogteen, intaasaan ku darayaa.
Aad u bogaadinaynaa maamulka xaafadda iyo dhallinyarada soo abaabulay barnaamijkan quruxda badan ee ah wixii loo doortay ay xilka u qaadeen in ay hormariyaan xaafadda Israac barnaamijyada ka socda. Annaguna aanu kula dardaarmanay, intaasna aan kala talinaynay inay shaqo ka bilaabaan, hadday tahay bilicda xaafadda, furidda wadooyinka, nadaafadda, qashin gurista iyo jaridda geedyahuudka. Ka degma ahaan annaga waxaan deegaanka saaka ka taageeraynaa wixii agab ay u baahnaayeen, sida fargeetooyinka iyo gaargacmada oo aanu ka taageernay. Waxaan kaloo diyaar u nahay inaan kala qayb qaadano wax allaala wixii baahiyaha oo xaafadda laga fulinayo. Horeyna waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, diyaar baan annagu nahay xaafaddii wax qabsanaysa ee la'aantii wax qabsanaysa inaysan la mid noqon laamaha kale. Laan aan waxba qabsanayn oo fadhiid ah la tartan sin mayno, kalana la mid dhigin doono la'aantii wax qabsanaysa. La'aantii wax qabsanaysa annagu waxaan diyaar u nahay ka degma ahaan, aniga iyo golaha deegaanka annagoo isku duuban iyo agaasimayaasheeda iyo dowladda hoose oo dhan, wax allaala wixii karaankayaga awood u leeyihiin inaan la qabanno, kala qayb qaadanno, baahida aan la daboolno.
Toddobaadka dhaqanka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waryaheena Cabdinaasir Jeke ayaa warkan soo diray.
Waa markii ugu horreysay ee Gaalkacyo lagu qabto bandhig loogu magacdaray Maalinta Dhaqanka iyo Hal Abuurka Gaalkacyo, waxaana soo qaban qaabisay bandhigani xarunta dhaqanka iyo cilmi baarista iyo akhriska ee Owjaamac, waxaana lagu dhiirigelinayay soo nooleynta dhaqanka iyo dhalinyarada hal abuurka leh ee ku nool magaalada Gaalkacyo, iyadoona ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Mudugkan degmada Gaalkacyo, abwaaniin, hal abuuro dhalinyaro ah, kuwaasi oo meesha kusoo bandhigay hal abuuro kala duwan iyo farshaxano. Ugu horreyn waxaa munaasabada bandhiga ka hadashay Marwe Fardowso Jaamac Yuusuf oo ah maamulaha xarunta cilmi baarista iyo akhriska ee Awjaamac Cumar Ciise, iyadoona sheegtay in ujeedada bandhigani uu yahay sidii loo nooleyn lahaa dhaqanka iyo ilaalinta afka Soomaaliga.
Waxa waaye, haddii aan anigu in yar kaga sheekeeyo xarunta Awjaamac Cumar Ciise, waxa waaye waa xarun u taagan ololeynta dhaqanka iyo afka Soomaaliga. Waxaanu aragnay runtii annaga markii aan maaragtay aan fikiray annaga oo dad badan ah in dhaqankeenni uu soo hoos dhacayo, baadiyihii laga soo tegayo, lafdhabarta meeshii noo ahayd ay maaragtay sii baaba'ayso, in maaragtay afkeennii aan horta hore laba qorinba. Hadda UNESCO waa meesha keliya ay tiri, waxaa la yidhi maaragtay Soomaalida afkooda wuu tirtirmi doonaa. Sababtuna waxaa waaye waynan qorin. Afafka haddaan la qorin waa iska bidaan. Marka waxaa weeye juhdi badan ayaan waxaa u baahan tahay kulligeen inteenna maanta joogto o dhan inaan wada gelinno soo noolaynta dhaqanka Soomaaliyeed iyo horumarintiisa iyo maaragtay dhiirigelintiisa iyo maaragtay wanaajinta iyo qoridda iyo sida aan hadda ka heli doono dadka.
Duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur oo ka qayb galay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey maalinta dhaqanka iyo hal abuurka Gaalkacyo oo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Gaalkacyo.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa abwaanada safarka u soo galay barnaamijkan weynayntiisa, wuuna mudan yahay. Dhaqanka Soomaalidu wuxuu ku lifaaqan yahay diinta Islaamka iyo Anshax ciddii noolaynaysa aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bogaadinayaa cid allaale ciddii ka soo qayb gashay ama soo abaabushay abaabulkeedii oo ay ugu horreysa Maama Fardowso. Barnaamijka quruxda badan aan ka faa'iidaysano oo abwaano qaali ah marti.
Ugu dambeyntii kale, abwaan Cabdulqaadir Cabdi Shube iyo abwaanad Suhayre Xarago ayaa suugaan ku muujiyey dhaqanka Soomaalida.
Darba dhaqankii doorane dacufnima mooday, darba dhishiyo faan isaga dayay, darba caag dalool iyo baca dukamaysta, dhitadii la dayn jiray beryaha cirtu dabatilay, sixin iyo dufan iyo lama helo cana lagu daarto, aroos doonan dadabgal iyo male farax la diraaye, aqal laba daryaal iyo kabad la daadshaye, asgogol dacsan iyo male cawska dabacaye, cayaar dooqle iyo male dhanin danaysaye, gumaysigu dalkaygii kama bixine wuu ka sii daray.
La dhaqanka adduunyada iyo bulshada dhexmarkeeda iyo aqoon kala dheegashada anaan kaba dheregsanayn oo waa rabaa yaa islaamnimadaan u dhalay weliba dhabna iigu weyn inaan dhowraan rabaa, dhismihii qarankaan rabaa, midaan dhicin baan rabaa, dhab loo saxay baan rabaa, xaq lagu dhisay baan rabaa, dadkii dhahay baan rabaa, dhab ay ka tahaan rabaa ku dhii.
Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, Cabdinaasir Jeekey, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen warbaahinta Daljir caawa waa naga intaas. Intaan warkan warxiga isku arkayno, nabadgelyo.